Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hay-adaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayo oo laga fuliyey magaalada Muqdisho. Safiirka Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Magaalada Hargeysa oo laga fuliyey xarun cusub oo ay isticmaali doonaan ciidamada gaarka ee loo tababaray ka hortaga khatarta dabka. Iyo weliba xubinta toddobaadka oon kusoo qaadan doono socdaalka wariya Bulqaas iyo weliba nolosha dadka Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Finland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho ee hay-adaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayo oo ay ka fuliyeen laamaha ammaanku magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya waqti ay cirka isku sii shareerayso xaaladda amni darre ee ka jirta caasimadda wadanka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Iyadoo toddobaadyadani u dambeeyey ay isa soo tarayeen qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, ayaa ciidamada kala duwan ee ammaanka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada booliska AMISOM waxa ay howlgal ballaaran oo la sheegay in lagu sugayo ammaanka caasimadda ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Howlgalladani oo xooggoodu ay ciidamadu ka sameeyeen waddada dhirirsan ee Maka Almukarama ayaa sidoo kale waxay ciidamadu baaritaana ka sameeyeen xaafadaha ku teedsan waddadaasi oo ay ku soo qabqabteen tiro dhallinyaro ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo la tuhunsan yahay. Gebi ahaanba waxaa waddooyinka ay howlgalladu ka socdeen xanibnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona la arkayay gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iyagu ku go-an bartamaha laamiga. Afhayeenka hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya Qaasim Axmed Roble ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkani oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu sugayo amniga magaalada, isagoona intaa ku daray inay howlgalladani yihiin kuwo lasii xoojin doono.
Waxa aad arkaysaan waxa weeye amnigii oo la xoojinayo. Amniga ciidamada amnigu waxay magaalada ka awoodaan inay qaybo yaryar ka dhigaan, laakiin waxaa intaas la dhaqaalaynayey oo intaas laga fiirsanayey adeegga bulshadu inaanu marna istaagin. Waxaan aad uga raalli gelinayaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta haddii ay arkeen jid xidhan waa ka raalli gelinaynaa, waa uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay raalli ka ahaada. Amnigii oo la sugayo weeye. Shabaqlayaasha aad arkaysaani waxay wadaan bartilmaameed dad lagu ogaa oo dhallinyaro ah oo la soo aruuriyey oo loogu tegey guryahoodii bay wadaan. Booskii loogu talagalay oo lagu baari lahaa baa la geynayaa. Magaaladu sida kale amni weeye. Hadda ka bacdina waxaan rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka sii xoogaa xooggan laga dhigo, sababtoo ah mar allaale markii aan isnidhaahno jidkan lama xidhi karo iyo hawshaan lama qaba arrintan amay shacabka wax u dhigtaa, markii aan isnidhaahnaba waxaan dareemaynaa in meeshii yarta ahayd oo aan bulshada u dabcinnay oo aan nidhi maaragtaa halkaas ha isticmaaleen, xoogaa mid nabaddiidku ay soo miineeyeen ama wax u soo dhiibeen inuu ka soo dusayo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay masaaka ka bacdi arrintu inay sidaas ku socoto, ammaanku inuu 100% ku soo noqdo, Xog iyo xog la'aanba sidaanaan ku shaqaynaynaa annagu. Waxaan samaynaynaa weliba maalinba taako inaan amniga ku darno. Dawladdu waxay go'aansatay maalinba meesha inta lagu fiiriyo, wiiggan inta sidaa lagu fiiriyo in wax lagu daro. Hay-adaha amnigu maalin kasta shir bay u fadhiyaan, iyo dawladda iyo madaxweynaha, iyo maalinba meesha u baahan in laga beddelaa laga beddelaa, maalinba waxbaa lagu daraa amniga. Amnigu saan inaan ku hayno ama aan ka sii kordhinno maahane, marna hoos uma dhacayo.
Mar weliba oo uu soo baxo qalqal dhinaca amniga ah ayaa waxaa dhibaatada ugu badani ay kasoo gaartaa dadka shacabka, iyadoona falcelinta hay-adaha ammaanka dowladdu ay noqoto xiritaanka wadooyin muhiim u ah isticmaalka shacabka, taa oo inta badan aanan la ogeyn wax ka beddelka ammaanka ay ku leedahay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Mahadsanid Black. Safiirka wadanka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Fabrizio Marshal, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana ka soo diray wariyaheena Faysal Khaliif Bare.
Safiirka cusub ee dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Fabrizio Micheli, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe kadib markii uu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo uu ku sugnaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Safiirka ayaa waxa uu la qaatay kulan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada Garowe, waxaana uu madaxweyne Gaas sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha safiirka dalka Talyaaniga ee magaalada Garowe, isagoona tilmaamay in dowladda Talyaanigu ay gacan weyn ka geysatay horumarka ka jira Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inuu inoo yimid ambasadorka cusub ee dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambassador Micheli, oo na soo booqday. Waxaad la socotaan in ambasadorkii hore ee Soomaaliya u joogi jiray, dowladda Talyaaniga u joogi jiray Soomaaliya, Andrea Masella, la bedelay. Ambasadorka cusub baa bedeli lahaa weeye. Masella dhowr jeer oo hore ayuu Puntland yimid, waad la socotaan. Hadda ambasador cusub ayaa inoo yimid, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan u sheegaynaa in ambasadorka in xiriir gaar ah oo special ah oo ka dhexeeyo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland. Dowladda Talyaaniguna runtii ay taageero fiican oo mug leh ay u geysata dowladda Puntland. Dowladda Talyaanigu waa la socotaan mashaariic badan oo mashaariicda ugu wanaagsan dalka ah ayay ka wadaa Puntland, oo ugu horeeyo lacagta ku baxaysa aeroboortka Boosaasood iyo lacag loogu iyo TV-ga Puntland oo maanta dee halkan jooga oo ka shaqeynaya. Yani taageerada baabuurta tirada badnayd ee booliiska loo keenay iyo taageerada dhanka booliiska ay naga taageerayaan, taageero dhanka caafimaadka oo isbitaalada Garowe iyo Eyl iyo mashaariic kale oo badan ood la socotaan ayaa dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday dowladda Puntland. Sidoo kalena waxaan ka rajeyneynaa mashaariicaas iyo kuwo kaloo kasii tiro badan ayaan ka rajeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa in xiriirkaasi uu sii bulaalo, uu sii meesha uu joogo laga qaado, meel ka sareysa aanu gaarsiin haddii Ilaah yiraahdo.
Safiirka Talyaaniga ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in imaanshihiisa Garowe uu muujinayo sida dowladda Talyaaniga ay uga go-an tahay in la xoojiyo xidhiidhka ay la leedahay Puntland, isagoona sheegay inuu si fiican uga warhayo horumarka ka socda Puntland oo uu sheegay inuu mudan yahay in lasii xoojiyo. Safiirka ayaa waxa uu joogi doonaa magaalada Garowe ilaa maalinimada berriya, isagoo ka qaybgeli doona munaasabad ballaadhan oo loo qaban doono TV-ga Puntland oo hirgelintiisa ay gacan ka geysatay dowladda Talyaaniga. Munaasabadaasi oo beritoole la doonayo in TV-ga lagu wareejiyo maamulka Puntland. Dowladda Talyaanigu waxay hore gacan uga geysatay dhismaha airboodka magaalada Boosaaso iyo weliba mashaariic kale oo lagu horumarinayo ciidamada booliiska Puntland. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaa xarigga laga jaray xarun cusub oo ay yeelan doonaan ama ay isticmaali doonaan ciidamada sida gaarka ah ugu tababaran ka hortaga khatarta dabka. Haddaba xarig jaristaasi waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo weliba duqa magaalada Hargeysa. Warbixintaasina Hargeysa waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale duqa magaalada Hargeysa ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo ciidan gaar ah oo la dagaalami doona dabka. Ciidankan ayaa waxaa dhowaan wareegto ku magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Waxaana sidoo kale goobtani lagu soo bandhigay gaadiidka dabdemiska oo ay sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Somaliland soo iibisay kuna wareejisay dowladda hoose ee Hargeysa. Munaasabad loo qabtay dhagax dhigani iyo gaadiidkani lagu soo wareejinayay dowladda hoose ayaa waxaa hadalle ka soo jeediyey Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, duqa Hargeysa Cabdiraxmaan Sooltelko, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu celinaynaa annagoo maanta magacii ku hadlayna guddiga oonu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxa weeye waddankeennu waa waddan qaaliya. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay amniga iyo iimaankuina siiyey ayaynu horta cid walba maanta kaga horraynaa. Inaynu kaa xajisanno oynu ku dadaallo oynu wax qabsanno oynu isku tashanno waa shayga qudhay meesha inoo yaalla.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay in halkan lagu dhagax dhigo xaruntii debdemiska. Runtii xaruntaa debdemiska guddi aanu ka mid nahay ayaanu ku wada shaqaynaynay oo aanu xukuumad ahaan kaga jirnay, aniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucan ballaadhan ee maanta loo qabtay Somaliland aynu dhagaxdhigiisii wadno. Waxaa u horeeyaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka maaliyadda oo runtii ku tilmaami karo nin aada ugu firfircoon dhinaca horumarka. Waxaan mahad u celinaynaa muxuu maayarka magaalada oo qayb weyn ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa guddidii muxuu ahaayey aanu la kaashanay ee magaalada Hargeysa.
Mararka qaarkood runtii lacagta dee caqliga iyo talada iyo wax walbaa runtii oo isbiirsadaa wax tale eh. Talada iyo caqligaa la isku geeyey oo dadkaa ka soo shaqeeyey ay runtii aasaaskeeda lahaayeen. Maantana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay haykalkii lagu ilaalinayey nabadgelyada dalka ee la xidhiidhaya arrimaha dabka loo sameeyey, haykal dhan oo dhisan oo hoos tegaya ciidanka ee booliiska hoos tegi doona, saad la wada socotaan, uu madaxweynuhu dhisay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax lagu farxo ayay noqon doontaa.
Haddii ay ciidanka la dagaalanka dabka ee hadda la aasaasay ay habsami u shaqeeyaan, ayaa laga yaabaa inay wax weyn ka taro khatarta ka dhalan karta dabka, iyadoo inta badanna ay bas beelaan meelaha uu dabku ka kaco ee ku yaalla magaalada Hargeysa iyo gobollada kale ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Weli wararkii bini'aadnimada ayaanu ku guda jirnaye. Hay-adda African Relief oo fadhigeedu iyo wadankaasi Ingiriiska ayaa deeq lacaga gaarsiisay carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Waa kan wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Deeqdan lacageed oo maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku deeqday hay'adda African Relief oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska, waxaana deeqdan carruurta agoonta gaarsiisay oo loo soo wakiishay hay'adda horumarinta Jubba xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Carruurta deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mid ah carruur agoommo ah oo xaalado nolol xumo ay ku haysato gudaha magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Rashiid Kaahin oo ah madaxa hay'adda horumarinta Jubba ee Kismaayo ayaa ka hadlaya tirada carruurta agoomaha ah ee ay maanta gaarsiiyeen deeqdan lacageed ee loo soo wakiishay.
Soo gaadhsiisay deeq kafaalaqaad agoomeed oo ay fulinayso Jamciyatu Jubba Litanmiya xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon u diraynaa baaq hay-adaha kale ee deeqaha bixiya inay ka qayb qaataan kafaalaqaadka agoomaha iyo wax u tarka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ku dhibaataysan yihiin carruurta agoomaha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ay saameeyeen dagaaladii ahliga ahaa ee dalka soo maray. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Weli wararkii bini'aadnimada ayaan ku guda jirnaaye. Qoysas Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo dareystay xaalad nolol xumo.
Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Laascanood waa magaalo ay ku nool yihiin dad aad u badan oo noloshoodu ay kala duwan tahay, qaarkoodna waxayba ka yimaadeen oo ay miciin ka soo bideen gobollada koonfurta waddanka Soomaaliya. Dadkan ayaa noloshoodu waxay ku xidhan tahay hadba dadka ay la nool yihiin, iyagoo ka shaqaysta shaqooyinka aadka u yaryar, gacan siina aan ka helin cid kale, halka dadka deegaanka u dhashayna qaarkood noloshoodu iyo saboolnimada haysata ay tahay mid aada u liidata oo aysan wax badan dhaamin dadka iyagu ka yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Faadumo Isxaaq waa hooyo ka timid magaalada Baydhabo miigeeda, waxay ku sugan tahay magaalada Laascanood muddo 2 bilooda, waxayna ku nooshahay xaafadda Daami ee ku taala koonfurta magaalada Laascanood. Faadumo ayaa waxay sheegtay inay haysato 4 carruura. Mid ka mid a carruurtaasi ayaa waxaa ka muuqata nafaqadarro aada u liidata oo taasi ay sababi karto in ilmahaasi iyo qaar kale oo isaga la mid a ay ugu geeriyoodaan gudaha magaalada haddii aysan caawimaad helin. Nolosha qoyskayda ayaa waxay sheegtay inay ka kooban yihiin 4 carruura. Aabbaha carruurta dhalay waxay sheegtay inaysan haysanin waxbarasho, waxayna ku nool yihiin qol sandaqada kaasoo aan waxba u dhex oolin, noloshooduna ay tahay mid aada u liidata.
Dee nolosheedu aad bay u liidataa.
Waa gartay.
Dee odiguna amalna ma haysto.
Waa gartay.
Dee mar horaaba la daweyn lahaa, dhakhtarkana la geyn lahaa, wax lagu geeyaa la waaya.
Waa gartay.
Dee xaaladaasaana haysataa.
Waa gartay. Goormaa magaalada timaadeen?
Hadda waxaan joognaa bil iyo ilaa 20 insha Allah.
Bil iyo 20 cisho.
Haa.
Maxaa ka timaadeen marka hore?
Xagga Baydhabo baadiyaheeda. Haa, dee waxa dawooyin iyo dee aan kala xiriiroona aan dhakhtarka baadhista iyo waxaasaan u waayay.
Waa gartay.
Ee waxaan ku baarana waan waayay.
Sax.
Marka kolley dee shubankii iyo maxaan ku rahday hunqaadii fara badnayd baa ku fuuq baxday.
Waa gartay.
Dee waa ka.
Imise carruur haystaa?
4.
4 carruur ah.
Haa.
Carruurta waxba kuma barato intaa wadataa?
May. May.
Wax waxbarasho.
Hadda wiil ilaa 7 jira baa wataa, waxna ima barto.
Faadumo oo keliya ma aha qoysaska ku jira xaaladan nolol darro ee ku nool magaalada Laascanood, balse waxaa jira hooyooyin fara badan oo iyaguna sidan oo kale ay xaaladani ku haysato magaalada, kana codsaday bulshada iyo qaybaheeda kala duwan in la caawiyo. Farduus Maxamed Maxamuud waa madaxa caafimaadka ee hay-adda Iskoodo ka shaqaysa taageerista hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu wax ka weydiinay dhibkan haysto qoysaskani iyo waxyaabaha ay ku og yihiin.
Nafaqadarrada iyo dadka iyagu dhibaatooyinka ku qaba gudaha magaalada Laascanood. Madaxa caafimaadka hay-adda Iskoodo, Farduus, bal Farduus, ka waran xaalka dadka aanu halkaa kusoo aragnay, sidee baad wax ugu qabataana?
Walaal, tiiman bay leeyihiin organizationku dabagal ku ahaa nafaqa xumada ama raadiya oo maxay ahayd toole soo mara house to house, guri guri u mara. Tiimamkaasi waxay soo ogaadaan ilmo kasta oo nafaqa xumo hayso, ama severe ha ahaado ama moderate ha ahaado. Waxaan ognahay magaalada inay joogaan dad u baahan stabilization center, feeding center u baahan oo OTP na dhaafay, SAMna iska badaa inay joogaanba. Marka dadkaas waxaan u sameynay xoogay contribution anagoo aan u sameynay maxay ka organisation ahaan. Waxaan kaloo u qabanay maxay toole, waxaan soo aruurnay inaan masaajida geyno oo masaajidka ku xidhno waxyaabo feeding oo aan anagu u prepare uga diyaarinay qeybaha masaajida ama aan hanti lahaan lacag ugu diyaarinay way jiraan oo aan u geynay. Maxay dad badan oo arrintaas haysato aada u dayacana magaalada way joogaan. Kadib waxaan kula talin lahaa bulshada ama dadkan reer Sool inay maxay toole arrimaha ama sadaqaysi ha ka noqoto ama waxqabada ka noqoto dalke, dad badan oo dayacan oo danyara oo u baahan. Ilmihii markii buskudkii la siiyo ama boorashka hooyadii la siiyo, familigii qoyskoo dhan baa dayacan oo hanti u baahan, wax u baahan. Marka inay dadkuna ay maaragtay aware ku noqdaan oo gobolka dadka reer Sool ay ama reer Laascaanood ay arrintaa wax ka qabtaan baa kula talin.
Marka dhibaatada ugu daran ee idinku hadirtaan ka caafimaad ahaan aad wax culayska idin saaran muxuu yahay, aad doonaysa in wax lagala qabto si loo taageero carruurtaas oo kale?
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa in wax nagala qabto in magaalada laga furo horta feeding center, in loo sameeyo OTP teamska oo isaguna iminka dhawaanahan dhowr bilood waa gaab baa ku jiro oo uu go-an yahay oo maxay kama socdo wax programka OTP gii hadda ma socdaan, oo in badan baan ku howlanay wadnay hawsha.
Xitaa waxaa jiray marar badan oo aan maxay toole anagu tiimka sii diri jirnay oo meesha ay kasoo shaqayn jireen tuulooyin magaalada aan ahayn dibadda uga baxsan. Kuwa kaasna hadda istaag buu ku jiraayo, maxay toole wuu go-an yahay oo weli waxba kama socdaan gobolka programka. Marka MCH-adii baa waxaa ka socda supplemental feedingkii oo maxay kaasna dee waa ilmo moderate iyo buskudkii iyo raashinkii MCH-adii wuu ka socdaa, laakiin tiimamkii banaan MCH-ada ka tegayey ee food for work markay banaanka wareegaan waxay soo helayaan caruur badan oo feeding center u baahan ama OTP.
Hadda qoysas baan soo aragnay magaalada gudaheeda jooga aada u dhibaataysan oo carruurtooda nafaqa darra ka muuqato, iyagii aan waxba haysanin, noloshooduna aada u liidato. Bal ka warran kuwa, maxaad caawimo uga geysataana?
Walaahi anagu dee hadar kuwayow badan baa jiray, kuwa aad u tagtay ma garan karno, laakiinse waxaan u geysanay kuwayow aan anagu hadeer ka warhayno, aan hadeer MCH ku xidhnay oo aan waxyaabo u sameynay contribution oo jira. Waxaan u geynay MCH-ka aanu geynay oo aan xoogay lacag iyo waxna u geynay ka organisation ahaan baa jiro aanu la xidhiidhnay. Marka inaa kuwii u tagtay in kale ma garan, laakiin magaalada aad bay ugu baahsan yihiin dad noocaas oo fara badan baa jooga. Tiimamku mar walba report register bay noogu jiraan dadka maxay toole u baahan ama feeding centerka ama OTP ga u baahan ee magaalada ku dayacan way badan yihiin. Laakiin MCH-da kule wixii OTP u baahan xal baa laga gaadhayaayo. Magaalada MCH-da waxaa ka jira OTP wuu yaalaa, permanent wuu yaalaa, laakiin feeding ma laha magaaladu, feeding center bayna lahayn.
Marka maxaa maqan?
Ilmihii OTP ga dhaafa ee maxay TSV ga dhaafa baa wuxuu doonayaa in feeding center uu helo.
Ma idinku abuurtaana dadkan dhibaatooyinka nafaqa darrada iyo wax la'aanta ku haysta gudaha magaalada?
Walaac weyn bay nagu abuurtaa oo waxaadan adigu markii waxaad wax ka qaban karti waa caadi, waxaan waxba ka qaban karin markay yimaadaan walaac weyn bay abuuraysaa. Oo hooyo baahan ama ilmo baahan markaad aragtid ood waxaad u geynaysid aad isleedahay intan dee kumama filnaan karto, ma sii kabi karto, walaac weyn bay kugu abuuraysaa bani aadanimo ahaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xubinteena toddobaadkana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan nolosha dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Finland. Waa kan wariya Bulqaas oo isagu kaamarada la dhex maray soona odorasay xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Finland.
Halkani waa magaalo xeebeedda Helsinki oo caasimad u ah dalkan waqooyiga Yurub ku yaala ee Finland. Marka aynu eegno dhinaca beesha hayaantay waa Soomaalida, waxaa dalkan ku nool dhowr iyo toban kun, kuwaasi oo ugu badnaan ku nool magaaladan halbowlaha u ah dalkan ee Helsinki iyo magaalo madaxda labaad oo iyana lagu magacaabo Espoo. Maxamed Cali Cumar waa wiil dhallinyaro Soomaali ah oo da'aadda 30 waxaan badnayn kor u dhaafay. Maxamed waxa uu degan yahay magaalada labaad ee dalkan Finland ugu weyn ee Espoo, waxaana uu ka howlgalaa xafiiska urur Soomaaliyeed oo ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada. Maxamed waxa uu iiga warramay nolosha Soomaalida Finland iyo caynka ay tahay.
Nolosha waxaa loo qaybiyaa qeybo badan. Inta aas-aasiga oo rasmiga waa haystaan dadka Finland ku nool. Professoraan leenahay, waxaynu leenahay ardayaan leenahay, waxaan leenahay dad practical aan leenahay ee waddankan ku dhashay, qaar waddankan ku soo koray. Nolosha waa high class, meeshii la rabay ay taagan tahay. Nabad fiicanna waan haysanaa, nadaafadna waan haysanaa. Soomaalida halkan cadad ahaan aad bay u tiro badan yihiin.
Marka la eego noloshan waddamada Scandinavian-ka ama aan idhaahday qurbahoo idil, aad ayay uga duwan tahay tii Soomaaliya. Halkan ragga caawimaad badan oo dhinaca nolosha guriga ah ayaa looga baahan yahay.
Haddii aan soo qaato nolosha gurigoo kale, waxyaabo badan ayaa jira u dhexeeya, farqi u dhexeeya xilligii aan waddankii joognay iyo waddanka markaynu aan imaanay. Yacni waddankan waxaynu ku baranay in gabdhuhu caawinaadii, inkastoo diinteena ay dhigto oo awalba hore aan u garan jirnay, balse waxyaabo badan oo inoo saaciday inaan gurigeena uu dhisnaado waxaa ka mid ah inaad jikadii aad qayb ka qaadato, aad hawshii wax ka qabato, caruurtii inaad geysato xanaanadii, iskuulaadkii. Yacni isku soo duuduub, ujeeddada yani aan ula jeedaa waxay tahay shaqada guriga. Yacni Soomaalida aad bay ugu adag tahay in ay la sheergareeyaan ama ay wax la qabtaan dumarka, balse annaga alxamdulilah Ilaahay wuu noo gargaaray oo dadka waxaynu ku jirnaa caawinaadda fiicano oo aan isleeyahay maantay noloshan way ka bixi karaan.
Xilliga firaaqada ee dadku inta badan ka nastaan shaqada iyo iskuullada, waxaa dhallinyarada iyo odayaasha Soomaalida Finland ay had iyo goor isugu yimaadaan goobo ay wakhtigooda ku qaataan. Waa kan mar kale Maxamed Cali Cumar oo arrinkaasi ka warramaya.
Xilliyada firaaqada aan leenahay waxaan isugu imaanaa meel ay dhahaan ama meel la yiraahdo Nuoris Taalo ama meel dhalinyarta isugu imaadaan oo lookaala, halkaasoo aan ku wada cayaarno kubadda miiska iyo maxaa la dhihi jiray baashan kubad kale waxaa jirta iyadana miiska ka mida, iyo waxaan kaloo cayaaraan dhalinyarta ama cayaarnaa PlayStationka. Dhalinyar qaar ayaa jira, ayagana waxay xiiseeyaan maadaama ay ciyaaraha adduunka ay socdaan ama Champion Leagueaha iyo maxaa la dhihi jiray. Marka hadda xilligan lagu jiro ciyaaraha adduunaha socda, ciyaarihii adduunka ay xiiseeyaan, qaarna ciyaarahaasay daawadaan. Halkaasaa marka buskudkeena iyo cabitaankeena iyo sharaabkeena aan soo qaadanaa, meeshaas ayaan isaga caweynaa ilaa iyo habeenkii xili dambe. Marka weekendiyada waaba ku dahnaa badanaa, asxaab baan leenahay oo gawaari wataan, nin walba gurigiisaa la geenaya.
Daahir waa aabba Soomaaliyeed, waxaan isna kula kulmay mid ka mid ah goobaha dhallinyaradu isugu yimaadaan, waxaana uu iiga warramay goobtan.
Reer Finland haddaan nahay annaga, markaan firaaqada nahay, waqtiyada aan firaaqada nahay, halkan ayaan isugu nimaadnaa. Caruurtayna waxay ku dheelaan meelo badan sida gameka, waxay cayaaraan oo kale biingaha. Innagana maaragtay halkan ayaa waqtigeenna ku qaadanaa.
Isboortiga waxaa inta badan la sheegaa in uu xudun u yahay isdhexgalka bulshada. Haddaba Soomaalida Finland sidee bay isku yihiin dhinaca isboortiga?
Waddankani waa waddan qaboow ah, sportiskana aad baa loogu baahan yahay. Waxaa jirta haddii aan soo qaato tusaale ahaan xilliga kuleelaha oo kale, haddeertaan oo kale qoraxda markay jirto, dhalinyarta banaankan u baxanaa oo kubaddaan cayaarnaa. Waxaa la qabtaa turnaus ama koobab loo bixiyey Somali Cup, meelo kala duwanaa lagu qabtaa. Haddii intaa laga soo tago waqtiga winterka, waxaa jira koobab gudaha. Koobab gudaha waxaa ula jeedaa gudaha lagu cayaaraa, maxaa yeelay dibadda baraf baa da'o, cidna ma soo bixi karto. Gudahaasaan ku cayaarnaa. Marka isboortiga waa aas-aasiga ama aan isleeyahay maanta bulshada caafimaadkooda inta ay sameeyaan caafimaad baaba ugu jiraba.
Sidoo kale Maxamed waxa uu ii sheegay in dhinaca ganacsiga ay Soomaalida Finland aysan ku liidan, waxaana qudhayda indhahaygu ay qabanayeen dukaamo iyo goobo kale oo ganacsi oo Soomaali ay leedahay, taasoo la odhan karo waa arrin lagu faani karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka taagan doontii aan dib ugu guryo noqon lahaa. Waxaan reer Finland aan leeyahay baraare ku waara. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Helsinki, Finland.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanku ogolaado, waa dhammaantay ood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaanu kariim.